Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu tegey dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Qodobkaas waan falanqeyn doonaa qaabka loo soo dhaweeyey madaxweynaha. Sidoo kale warqadan halka ka muuqato waxay ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Waxyaala badan baa lagaga hadlayay. Kow marka waxaa ka ahaa qodobada ugu daran ee lagaga hadlay, waxaa qayb ka ahaa in Kenya ay tiri waxaan ixtiraameynaa wadajirka iyo midnimada dadka dhulka Soomaaliyeed ayaan ixtiraameynaa, balse waxaan xiriir hoose aan la leenahay Jubbaland iyo Somaliland, labada maamul baan xiriir hoose aan la leenahay. Diblomaasi ahaan waan falanqeyn doonaa, waan ka hadlaynaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin. Haddaan ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Ciro dhowr beri ka hor wuxuu ka imaaday dalka Jabuuti, halkaas oo kulamo uu kula yeeshay madaxda dalka Jabuuti. Casuumad uu ka helay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Tegitaankiisa halkaas marka waxaa ka soo baxay shaki badan ba reer Somaliland yaa u soo baxay. Howlo badan bay ka hadlayeen baryahan, iyadoo tii ay taagan tahay haddana safar kale oo Kenya yaa u soo baxay. Safarkii intii dhexda uu soo socday uusan soo gaarin Kenya, wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya warqad bay soo tuurtay. Dhag markii warqad bay soo tuurtay, waxay tiri waxaan ixtiraamaynaa wadajirka iyo midnimada dalka Soomaaliyeed kow, laakiin waxaan xiriir hoose la yeelanaynaa Puntland, Jubbaland iyo Somaliland. Somaliland maxay isku arkaan iyaga marka? Dowlad isku arkaan, dowlad weyn ay isku arkaan iyaga. Waxay marka rabaan iyaga in la dhaho waxaan xiriir la yeelanaynaa dowladda Somaliland in la yirahdo mogta. Marka waxaa la barbar dhigay Jubbaland. Jubbaland waa dowlad hoos tagta dowladda federaalka Soomaaliya, waa dowlad goboleed hoos tagta dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa inta uu sayidka ka dhahayo muxuu ahaa Soomaaliya waan ka go'nay oo innagana dowlad baan noqonaynaa oo waddanka Jubbaland inta laga dhahayo oo la dhihi saan hadda Xasan uu ku wada dee ku socoto, waxaan ka sugaynaa sayidka in uu ku dhawaaqo inuu yidhahdo Soomaaliya waan ka go'nay. Waale Soomaaliya waxay ku socotaa sidii mataqaanaa khaliijka in la kala gogo'o, dantaana keeni ninkasta iyo meesha amnigiisa uu ka arkayo yuu mataqaana kolley aadi doonaa. Marka Somaliland in noocaas oo kale loo dhaqmo oo ay rabtay dowladnimo, haddii Kenya bal ma yar sugta ninka intuu kasoo caga dhiganaya ka joogaya xoogaa bal dhowr beri, taana waxay ka cabsanaysay in la yidhaahdo Kenya maqaam sare ninka lagu soo dhaweeyey howlo kale, waraaq bay sii tuureen oo ay ka afiifanayeen arrinta. Marka waxay daba socotaa maalin dhaweyd madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto wuxuu tegay beeraha qaadka Miro. Dadkii qaadka beeranayay wuxuu u sheegay in qaadkooda qiimo hoose ay ku bixiyaan oo aysan faa'iido fiican aysan helin, laakiin hadda kadib qaadka ay jaan goyn doonaan faa'iidada ama lacagta mataqaan ay ku bixinayaan. Saa daraaddeedna wuxuu sheegay inuu xiriir wanaagsan uu u sameyn doono, hadday noqoto Muqdisho, gobolka Banaadir, hadda waa meelaha qaadka loo iibgeeyo, hadday noqoto mataqaana Somaliland, Puntland, Jubbaland, Galmudug, waa un Soomaaliya un, meel kale maaha. Laakiin asaga marka wuxuu carabaa, wuxuu yidhi Somaliland iyo Jubbaland yaan ka raadinaynaa mataqaanaa xiriir fiican aan ka samaysanaynaa. Waana midda maanta hadda mataqaana ay ku dhawaaqdo wasaaradda arrimaha guud ee dibadda ee lagu yiri Soomaali waa ixtiraameynaa si guud midnimadooda, laakiin xiriir baan la samaysanaynaa maamulada. Marka dowladda Soomaaliya kamaysan hadlin, maxaana kamaysan dhihin. Dee Jabuuti baa ka dareed oo maqaamka ogeyd kusoo dhaweysay, cid ka hadashay malaha tan. Laakiin hadda bahdilaad Somaliland bay iyada ku tahayba.
Somaliland bay bahdilaad iyo ku tahay meesha dowladnimo iyo waxaynayeen baa la yiri maamul goboleedyadaas baad la mid tihiin ilaa intaad ictiraaf iyo wixii aad ka helaysaan hoos cagadhigta oo caadi yaa mataqaana ayaa lagu yiri. Marka warqadan marka soo baxday baa buuq badan bay dhalisay, waa lagu kala fikri doonaaday. Reer Somaliland kuwa siyaasadda falanqeey waxay dhaheen waa sax, waayo annaga Soomaaliya weli toos oomaanan goyn oo weli mataqaanaa waa isu kala jirtaa. Saa daraaddeed marka laakiin inaan Kenya xiriir adag aanan leenahay bay ku tusinaysaa arrintan iyada ah. Waxaan loo dirayna ninkii Xasan Joho, barasaabka hore ee ismaamulka mataqaanaaye Mombasa ayaa loo diray oo soo dhaweeyey, iyo golo wasiiraan arkay laftooda oo soo dhaweynayo. Laakiin wixii rooga cas loo dhegayey ee sidii Jabuuti loo soo dhaweynayay ee ra'iisul wasaarihii mataqaana uu u tegay ee ma jirin. Caadi jaaliyadda u tagtay oo soo dhaweysay waa un la salaamay, maca salaam. Marka howlaha Cabdiraxmaan Ciro uu u imaaday, markii laga soo tago Kenya danta ay leedahay ee iibgeynta qaadka ah, waana suuq Kenya ay leedahay ay doonaysa inay iibgeyso, waa sax. Nin kasta suuq uu asaga uu leeyahay wuxuu soo saaro inuu iibgeeyo wey waxay noqdaanba. Marka Cabdiraxmaan Ciro danta ugu weyn waxaa weeye Kenya, gaar ahaan Nairobi, waxay base u tahay, base weyn waxay u tahay reer galbeedkii, safaaradii dhanaa ku yaala, UN-kii oo dhan baa joogo. Saa daraaddeed marka waa in uu helo qaab uu ola kulmi karo safaaradaha kala duwan ee caalamka oo uu codsiyadooda, codsiga ay wataan ay u gudbisan karaan. Waana meesha keliya ka gudbisan kara wey. Marka meesha keliya ay ka gudbisan karaan wey. Haddii Kenya ay ka diido in mataqaana uu imaado, dee suurtagal markaas uma noqonayso inay iyagana ay access u yeeshaan inay codsiyadii iyo waxa ay wataan inay gudbiyaan. Marka waddada keliya bridgeka ay marayaan waa Kenya. Kenya iyadana mataqaanaa si ay arrintaas ninkan howlaha u baahan yahay uu u helo, waa inay iyagana waxa ay doonayaan ay helaan. Waa isla fahnaan umalinaya. Kenya iyadana waxay u baahan tahay inay hesho weeye. Waa dunida arkaysaan kulli waxay ku dhisan tahay, dhammaanba waxay ku dhisan tahay nin kasta iyo mataqaanaa wixii fursad u hayo in haddii adiga maanta aad haysa batrool aniga aanan lahayn, waa in liisoo gudbin kara aan kala faa'iidaysano. Waa inaan u baahanahay, adna wixii waad haysaa aan kala gadanno. Marka Kenya xiriirka noocaasa ay mataqaana iyada iga samaysay in iyadana ay suuq hesho, Somaliland ay hesho meel iyadana access ay ugu yeelan karto inay caalamka ay kala hadasho. Intaa keliya mataqaana wey xaalku. Marka Cira waa imaaday, wuxuu ka qayb geli doonaa sanad guuradii 34aad oo Nairobi ka dhici doonto oo jaaliyadda mataqana soo qaban qaabiyeen oo dib loo dhigay, uu ka qayb geli doonaa. Kulamo kalena mataqana way soo socdaan, waa arki doonaa insha Allah. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadin.